Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dhawaqa rasaasto habeenka caawa laga maqlayo duleedka magaalada Buuhoodle, xiisad colaadeed oo xooggan oo halkaasi ka taagan, iyo suurtagalnimada in dagaal qaraari halkaasi ka qarxo, islamarkaasna ay fooda isku daraan maleeshiyada SSC Khaatumo iyo sidoo kale xogaga madaniga ee SSB. Ciidamadii ugu xooga badnaayo maleeshiyada SSC Khaatumo xilligan ay keeneen duleedka magaalada Buuhoodle. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Saraakiil sarsaro ka tirsan xogaga madaniga SSB aanu la xidhiidhnay ayaa noo xaqiijiyey inay duulaan ku qaadi doonaan magaalada Buuhoodle, islamarkaasna kala wareegi doonaan xogaga xilligan ku sugan. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale xogaha ay noo sheegeen ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dhanka kale, jabhadda beesha Habarawal ay kaga dhawaaqday duleedka magaalada Hargeysa oo xilligani wejiyo cusub la soo baxday, islamarkaasna mar labaad lagaga dhawaaqay duleedka magaalada Burco. Ulajeedka jabhaddani lala leeyahay maxay tahay? Jabhaddan sababta xilligani lagu dadaalayo inay xoogaysato islamarkaasina ay yeelato awood iyo sidoo kale tabar, waxaa lagula dagaalami doonaa xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayo. Fariimo xasaasi oo ay hawada usoo mariyeen xukuumadda cusub ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Hub iyo saanad gaadhay jabhaddaas, hubkaasi halkuu kasoo gaadhiyo, sidoo kale jabhaddan cidda taakulaynaysa ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada, qodobada kale halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah maamul goboleedka Puntland Soomaaliya guud ahaanba faraha kala baxay deegaanada ay ku sugan yihiin maleeshiyada SSC Khaatumo. Isku dhac siyaasadeed oo dhex maray, dagaal suurtagala inuu ka dhex qarxo ciidamadooda iyo sidoo kale ciidamadooda maalinta berriya kala bixi doonaan guud ahaanba deegaanadaasi. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Halkaan nagala socoto Gurmad Media. Qodobada kale xasaasiga ayaa halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah khilaaf xooggan oo ka dhex dilaacay dalka Jabuuti iyo xukuumadda cusub ee Somaliland xilka la wareegtay. Khilaafkani muxuu ku salaysan yahay? Maxay tahay saddexda shay ee muhiimka ah ee xilligan dalka Jabuuti uu Somaliland u diidan yahay? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawaday, hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii sheergaree soo meel dheer u gaadho. Aan ku bilaabay jabhadda dul hoganaysa duleedka magaalada Hargeysa, islamarkaasna dhowaan lagaga dhawaaqay halkaasi ay iska leeyihiin beesha uu kasoo jeedo Muuse Biixi Cabdi, ayaa xilligani mar labaad ku dhawaaqday inay fulin doonto howlgallo dheeraada. Jabhadda ayaa sheegtay inaanay guud ahaanba ammaanka caasimadda khalkhal ku ahayn, balse ay dooneyso inay xilligani qaadato xaqa iyo xuquuqda ay ku leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland. Jabhaddan iyo dhowaan lagaga dhawaaqay inta udhexaysa Hargeysa iyo Gabiley ayaa dhowr muuqaala iska soo duubtay, ugu dambeyntii muuqaal kusoo duubtay duleedka magaalada Hargeysa. Haddaba xogo rasmi aanu helayna ayaa sheegaya jabhaddan inay xilligan haleeshay gaadiid dagaal iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan, kaasi oo markii horeba meel ay usii dhigeen xukuumaddii hore ee Muuse Biixi Cabdi. Qoryaha xilligan jabhadda u gacan galaya waxaa ka mid ah qoryaha 7-ka, AK-47-ka, BKM-ka iyo sidoo kale nooca dhashiikaha HK-43 iyo sidoo kale qoryo kale. Sidoo kale waxaa ku jira hubka jabhaddan xilligan u gacan galay hoobiyeyaal. Jabhadda ayaa xilligan isu hubaynaysa sidai ula dagaalami lahayd xukuumadda cusub, islamarkaasna cagaha ay u qaban lahayd, si mucaaradka Kulmiya xilligani huru muxaafad ku ahaa isu bedelay mucaaradka uga helo xukuumadda cusub daldaloolooyin. Si kastay haataba, jabhaddan xilligan waa miduu maalgelinaya xisbiga Kulmiya, islamarkaasna uu doonayo inuu lugaha ku qabto xukuumaddan cusub, tanoo si carcarla ku socota, islamarkaasna xilligan laga rajeynaya inay tallaabooyin ku habboon dalka, dadka iyo deegaankaba qaado. Xukuumadda cusub ee Somaliland ayaa xilligani haddaba waajahaysa caqabado kala duwan ay ka mid yihiin jabhaddani, mucaaradad kaga imanaysa beesha madaxweyne Biixi uu ka dhashay, xisbiga Kulmiya oo xilligani mucaaradka ugu weyn ku ah, Kaaha qudhiisa oo xilligani ka madax bannaan, walow uu yahay mucaarad muxaafadka ku ladhan. Urur siyaasadeedka Kaah ayaa isna xilligan haddaba bilaaban doona arrimihiisa iyo sidoo kale mucaaradadiisa, maadaama uu tartan xooggan ku wada jiraan labada guddoomiye Xaashi iyo Xirsi. Haddii aynu laabano haddaba, jabhadda xilligani ku sugan duleedka magaalada Hargeysa ayaa xilligani ciidamo dheeraada kusoo bandhigtay duleedka magaalada Burco maalmihii lasoo dhaafay. Dhanka kalena, muuqaal ay maalinkii maanta ay iska soo duubeen ayay ku baahiyeen inaanay guud ahaanba marnaba aqbali doonin cid kasta oo ka hor imanaysa jiritaanka beesha ay kasoo jeedaan. Dhanka kalena waxay sheegeen beeshii mucaaradaday ee ay ka dagaalami kari waayeen tan iyo dagaalkii Laascaanood inay xilligani waajibkooda marin doonaan. Isku day aanu samaynay kaasi aan doonaynay inaanu kula xiriirno saraakiisha ugu sarsareysa jabhaddan ayaa noo suurtogeli waayey, balse ilo xogagaal oo aanu jabhaddan ka helay ayaa noo xaqiijiyey in guud ahaanba arrintan xilligani ay tahay mid xaqiiqa ah, islamarkaasna ay biyo kama dhibcaan tahay jabhaddan in la maalgelinayo, sidoo kalena la doonayo xilligan inay noqoto Mid ka mida xoogaga dalka ku jira. Afhayeenka jabhaddana lagu magacaabo Cabdilaahi Jaamac Xasan, oo aan kula xidhiidhnay khadka telefoonka balse ay noo diiday inaanu codkiisa baahino, ayaa noo sheegay jabhaddan inay la mid tahay jabhadaha kale SSB iyo sidoo kale G36. Mar aan su-aal ka weydiinin deegaanada jabhaddani laga aasaasay inaanay wax dhibaatahay ka jirinna, wuxuu sheegay inay iska waardiyeynayaan G36 iyo sidoo kale SSB, beelaha hubaysanna ay halis ugu jiraan beelaha aan hubaysnayn. Beelaha aan hubaysnayn ayaa halis ugu jira, buuri, beelaha hubaysan. Saa darteedna inaanu hub meel ula baxno, jabhadna samaysanaa waa mid nagu qasaba. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaa xaaladdu in ay kasii daray marayso, islamarkaasina mar kastaba ay suurtagal tahay in xaaladdu ay kasii darto oo ay isu beddesho gacanka hadal. Jabhaddu xilligani ma joogto dhul istaraatiijiya, balse waxay noo sheegeen inay ku sugan yihiin buuraleyda Sheikh, halkaasi ay degaan beesha Subeer Awal, taasi oo xilligan jabhaddani ku dhawaaqday. Buuraleyda Sheikh haddii la galo waa meel istaraatiiji ku ah dhanka dagaalka, kala socodka iyo sidoo kale kala xidhitaanka magaalooyinka caasimadda iyo magaalada kale ee magaalooyinka bariga, waana mandaqada istaraatiiji oo lagula dagaalamay dowladdii kacaanka ee Soomaaliya. Dhanka kale haddaynu eegno dalka Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland ayaa xilligani ka dhex dilaacday xurguf cusub, tan iyoo ka dhex dilaacday xukuumadda cusub ee hogaaminaya Cabdiraxmaan Cira iyo sidoo kale dalka Jabuuti. Madaxweyne Geelle ayaa uu sheegay beesha caalamka inay Somaliland tahay madal khalkhalgelisa nabadgelyada geeska, islamarkaasna ay ku jiraan xubno argagixisa ay gudaheeda, loona baahan yahay in wax weyn laga eego, dib eegisna lagu sameeyo. Wuxuu sheegay in aqoonsiga xilligani Maraykanka iyo sidoo kale reer galbeedku la soo ordayaan aanay la degdegin, dalkana ay iska hubiyaan. Xisbi xaakimka xilligani talada haya ayaa u sheegay madaxweynaha dalka Jabuuti inuu kala baxo faraha arrimaha Somaliland iyo siyaasadeeda, aanu maamulkeedana shaqo ku lahayn. Balse Geelo la ogsoon yahay inuu dibindaabiyo, islamarkaasna lugtayo labadaba ka jaro cid kasta oo siyaasad ahaan uu la saaxiibo, xilligana uu gacanta ku haya siyaasadda Soomaaliya, ayaa isku dayay inuu Somaliland siyaasadeeda farageliyo, inkastoo xilligan ay ku adag tahay. Madaxweynihii hore ee dalka Muuse Biixi Cabdi ayaa siyaasadda Somaliland geed ka saaray Master Geelle, kaasi oo ah keligii talis xilligani ka taliya dalka Jabuuti, islamarkaasina ku haya dhibaatooyin fara badan. Tan iyo hadda Master Geelle ma soo gaadhin dabaysha caalamka ka dhacday ee ruxday, islamarkaasna daadisay midhihii saaraa, kuwaasi oo ahaa midhaha gumaysiga, sidoo kale ixtilaalka, kuwaasi ugu dambeeyay Bashaar al Asad. Haddaba xilliga ay gelgeli doonto hoggaankan macangaga ee ku raagay talada dalka Jabuuti ayaa soo dhow, balse wuxuu kusii rafanayaa geeska Afrika, kaasi oo laga yaabo inuu ka geysto jarimooyin iyo sidoo kale dhibaatooyin mahadhooyin noqda. Geelle ayaa guud ahaanba geeska Afrika halis ku ah markaa la eego dhanka ammaanka, waana siyaasi danihiisa ka horreysiiya danaha kale ee saaxiibada deriska iyo sidoo kale caalamigaaba. Dhanka kalena danihiisa ayuu ka horreysiiyaa danaha dadka reer Jabuuti. Daawadayaal, halkaan nagala socota Gurmad Media. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii share garee. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Intaasi waxaa nagaga eeg wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Kulantii dambe wacan oo wanaagsan.